Kulamadii saddex geesoodka ah ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ka soconayay guriga martida ee magaalada Kismaayo una dhexeeyey mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradda qorsheynta, iskaashiga xiriirka caalamiga iyo maalgashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo wasaaradaha qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland, una shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, loogana hadlayay dhismaha waddooyinka magaalada, xoojinta dowladaha hoose iyo muujinta bilicda magaalada Kismaayo ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada, iyadoona gebagabada shirka uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii laisku afgartay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu sheegay.
Waxay noo keeneen mashruuc weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan dhismaha wadooyinka iyo xoojinta munishibiyada ama dowladaha hoose Kismaayo. Mashruucaas oo ah mashruuc aad iyo aad u baaxad weyn. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga iyo wasaaradda howlaha guud ee u doortay in magaalada Kismaayo la keeno. Dabcan taas oo deganaanshaha iyo ammaanka ay ku mutaysatay in Kismaayo mashruuca loo soo dhaadhiciyo. Waxaa shirka qayb ka ahaa wasaaradda howlaha guud dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha, duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka gobolka Jubbada Hoose oo intaba ay khusayso meelmarinta mashruucan. Kubadda xaggeegay taallaa. Mar hadday beesha caalamka iyo dowladda dhexe Soomaaliya annaga ay noo soo gudbiyeen mashruucan, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adaheeda ayaa loogu fadhiyaa inay fuliyaan, meelmariyaan. Sidaa awgeed dadka reer Jubbaland, dadka reer Kismaayo dhammaan inay gacan ka geystaan meelmarinta mashruucaas oo ah mid mustaqbal weyn u leh magaaladan. Hadday noqon lahayd xagga nadaafadda, hadday noqon lahayd xagga biyo-mareennada, hadday noqon lahayd wadooyin laami ah oo magaalada dhexdeeda marmaro oo kuwaasoo businesska iyo nolosha wax weyn ka tari doono, hadday noqon lahayd xagga nalalka iyo biyaha, waa mashruuc qaybo fara badan oo aan u baahannahay runtii taabanayo. Marka taa inaan ka mari dhalinno waxay ku imaan kartaa iskaashi annaga iyo bulshada oo isku duuban, ka fog musuqmaasuqa, ka fog danaha khaaska ah, inaanu oo isku duuban inaan meelmarino mashruucaas. Waan rajaynayaa waana ka codsanaynaa inay shacabkana naga gacan siiyaan, annagana Ilaahay nagu guulayo. Si guulah ayuu shirkaa noogu dhammaaday. Waxaan magacaabi doonaa tiimkii dhinaceenna hawshaas kala shaqayn lahaa World Banka iyo wasaaradaha heer federaal.
Qorshahani mashaariicda ee saddexda sano ee soo socota laga fulin doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa haddii ay suuragal noqoto waxaa la filayaa in wax badan laga qaban doono magaalada Kismaayo iyo waddooyinka aad u burbursan ee ku yaala magaalada. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.